Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka mar kale. Maanta waxaa bilaabeynaa labkeena koowaad. Labkan wuxuu ku xisaabsanaanaa cashirkaa shala qaadane oo ahay "Waa maxay korontadu?" Cashirkaas waxaa ku jira circuit oo ka koobnaa battery, fiilo, nal, switch. Maanta waxaa ku dhisanaa labkeena circuitkaasaa ku dhisanaa. Waxaan kaleetana ogaanaynaa circuitkaas sida loo dhiso iyo waxyaalaha ka kooban yahay. Magacaygu waa Axmed, meeshan waa Biriq Technology ee fadlan noola soco. Kusoo dhawaada labkeena koowaad. Maanta waxaa dhisaynaa circuit oo xiran. Sabab haddaa arkaysa masawirkan, kan closed circuit waay. Waxaa hasana hal battery, fiilo, nal iyo switch. Waxaa marka aadanaa labkeena aadanaa, waxaa kaleeto baranaa sida labka oo account loo sameysto. Markaasna waxaa aadanaa labkeena dhisayna, anaka arkayna qeybahan sida loo dhiso iyo say ahaan doonaan. Marka haddaa usii socono qeybteena kale oo account sameysanan, waxaa aadanaa Tinkercad aadanaa. Meeshan maxaa waay? Haddaa oo account haysatid, waxaa aaday login accountiga ku galay. Haddaadan haysanin, sign up hadhee. Meeshan qaybtan koowaad in school, haddii oo macalin aad tahay mise arday haddaad tahay, accountiga intuu ahaana. Haddii kale waxaa samaysan kartaa personal account. So abaxna personal account samaysana. Meeshan waxaa lagu weydiinaa sign up with email. So email haddaa haysatid, emailkaa ku galay, ama waxaa ku gali kartaa Google account ama Apple account haddaa haysatid, ama Apple ID. So emailka aadayna. Meeshan wuxuu ku weydiinaa meesha adduunyada ka joogto. So next aa dhehe. Meeshan waxaa gelinay ciwaanka oo aad rabtid accountiga inuu lahaado. So ani waxaa gelinaa ciwaankayga gelinaa. Passwordka aad rabtid aad dooranay, laakiin passwordkaaga inuu ahaado 10 xarfood, inuu lahaado hal xaraf oo weyn iyo hal xaraf yar, inuu ku jirnaado symbol iyo hal xabo number inuu ku jirnaado. Waxaana dhan inuu lahaado laga rabaa passwordkaaga. So passwordkeena gelino. Then waxaa dhahaynaa agree and then create account. Halahaas waa. So accountigeena waa la create gareey. So waxaa dhahaynaa done. So marka wax walba oo samaysnaado meeshan ina aragtid waay. Waxay meeshan oo ku samaysan waa kana home, classes. So waa bixinaa. Maanta maxaa aadaynaa? Create a first circuit. So circuitkeena koowaad aa samaysanayna. So haddaa fiirino qaybtan oo qaybtan dhinaca yaalo, meeshan maxaa meeshii qalabada noo yaalan. So componentska haddii aadno all, muxuu ku tusinaa wax walba meeshan yaalo. Cashiradan dhan waxa oo electronicskan dhan hala u baranaynaa. So ad meesha camal resistor, capacitors ayaa yaalo, diodes. Marka waxaan dhan aa soo barana. Marka hadda labkeena markaa dhisayno, waxaa aadayna, waxaa u baahannahay battery u baahannahay horta oo dabka nagu sameeyo. So qaybtan powerka imaanayna. Inta waxaa arkaynaa maxaa noo yaalo 9 volts. So maxaa soo qaadanaynaa? Maxaa yaalo 9 volts, 1.5, inta 3 volts battery ayaa yaalaan. Marka anaka waxaa qaadanaynaa 9 volts kana soo qaadanaynaa. Haddaa rabtid inaad wareejisid, waxaa taabanay R oo keyboardkaaga. Haddaa kana batterigina noo yaalo. Marka maxaa raadinaynaa? Nalkeena raadsanaynaa. Koraa kusoo dhaaf LEDs, waa kuna nalalka. So maxaa yaalo? LED aa qaadan karnaa, RGB. So kan RGB gan maxaa kalar badan oo isku bedela? Maxaa ku jira? Gaduud, cagaar iyo blue. So saddexdaas seto kalarkii rabtaa ku samaysan kartaa. Hal maalin asina project aa sameynana oo nalkan isticmaalana. Saa dartaan aa soo qaadano light bulbkan, aa soo qaadano, meeshan aa dhigana light bulbkan. So nalkan intaa dhigana. Waxaa kaloo u baahnaanaynaa switch aa u baahnaanaynaa oo nalka lagu shidaayo oo taabanayo, la daminayo. Waxaan raadinaynaa switch. Switchkeena korkaan u yeelnaana. So waxaa qaadanaynaa push button. Kan push button kaneta maxaa waaye? Markaa riixdid wuu shaqeynaa, markaa damisidna wuu damaa. So marka kana isticmaalaynaa. So haddaa rabtid inaad xirtid, maxaa sameynaynaa horta? Kow, maxaa hasanaa? Baterigeena hasanaa, halkeena nal iyo maxaa hasanaa? Switchkeena. So waxaa qaadanaynaa color oo gaduud. Colorkeena maxaa ka dhiganaa? Red. Redkaneta markaa qaadano ilaa inta. Okay, nalkeena ku xirno. Qaybtan kaletana oo maxaa qaadanaynaa? Madow waa ka dhiganaa, ilan qaybta minuska. Qaybtan gaduudkiisa ku dhaafeynaa. So maxaa dooranaynaa? Madow. Meeshaan imaw. Maxaa ku dhejinaynaa? Push buttonkan. So push buttonkan soo u shaqeey maxaa waaye?
Meeshan iyo inta labada meel way kala furan tahay. Soo dhaweey si fiican saa u aragno. Labada meel way furan tahay. Markii meeshan la riixo, fiilada meeshan ku jiro isku dhegsanaanay. Markii la daayo way furan tahay. Marka waxaa aadeynaa kan horta sana usoo toosisano nalkeena. Haddana qaybtiisa labaad aadana, waxaa ku xiranaa bateriga meesha oo negative terminalkiisa ku xiranaa. So nalkeena waa toosan yahay. Markaa darta maxaa haasanaa? Circuitkeena waa dhisnay. Maxaa haasanaa? Baterigeena. Fiiladan muxuu aadaya nalka. Nalka maxaa kusoo xirnay? Switch. Switchkaasetana muxuu imaanaya bateriga. Haddii aadna dartaan start simulation, haddii aadno, so wax shaqeynaya ma lahan, sababtoo ah meeshaan wuu furan yahay. Markaa riixno batoonkan, riix, nalka wuu shidmanaa, waa daanay, wuu dame. So nalkeena wuu shaqeynaya, circuitkeenan waa dhisnay. So cashirkeena maanta circuitkan circuit fudud oo ahaay. Marka cashirkeena berito marka aadayno maxaa galanaa? Voltage, current maxaa waay, resistor maxaa waay galanaa. Haddii hore dhac yar oo markaa fiirino oo symbolka markaa fiirino dartaan, waa kana oo designkaa sameynay. Maxaad sameynay? 9 volts oo 9 volt battery soo qaadanay. 9 volts kaasito wuu soo baxay, muxuu aaday meesha nalku aaday. Nalka switchkan oo imaaday. Switchkan dartaan saa arkeen wuu furan yahay. Markii la riixo meeshan isku xiraa, korontada way mare meeshan waa kan, haddana batteriga uu soo noqonaa. Marka haddii aadna si oo iyadoo design ahaan ah meeshan aadno, so kan maxaa waaye? Batteriga marka soo u samaysan yahay waaye oo calaamada symbolkiisa. So meeshaan maa gelino resistor gelino. Cashirkaana beriyaa si fiican u baranaynaa. So kan hadirtaan maxaa dhihi karnaa? Maxaa waaye? 9 volts batterigeena waaye. Meeshaan korkan maxaa waaye? Plus. Hoostaana maxaa waaye? Minus. Meeshaan aa dhahno maxaa waaye? R1. R1 maxaa? Resistor. Cashirkaan cashirkaa meeshaan maxaa ku soconayo? Current ku soconayo. Hada maxaa dhahnaa? I1. Voltageka wuxuu la fac yahay currentiga I oo lagu dhuftay resistaha. So calaamadaneeto, formulahaneeto maxaa waqti badana kan xisaabtamanayna. So inaa xifdisid waa meel ku qoratid. Kan muxuu ku tusinaa? Haddaa rabtid maanta haddaa voltage ka raadinaysid, calaamada soo ku siiyey. Haddii hadeertaaneeto inta maxaa lagu siinaa? Meeshaan waana la siiyey. Maxaa la dhahay? Voltagekeena meeshaaneeto maxaa waaye? 9 volts waaye. Waa ognahay 9 volts intaasana, kaas dhib ma lahan, waa ognahay wuxuu voltagekeena meeqa waaye. Haddaa fiirin I wuxuu yahay makaseno. Intana aa dhahno resistaheena maanta maxaa waaye? 18 aa dhahno, 18 ohm. Haddii lagu weydiiyo marka currentiga meeshaan maraya meeqa waaye, I1 meeqa waaye mar haddii lagu dhaho, haddaa usoo noqono formulahan, xiriirkan, saddexdan xiriir waxay isleeyihin maxaa? Voltageka mar walba wuxuu la fac yahay currentiga fiilada maraayo oo lagu dhufto resistaha inta meeshaan yaal. So kaas xiriirkaaseeto, saddexdaaseeto xiriirkaas isla haystaan. So formulaha marka haddii haasano wax walba aa raadin karna. Hadda haddii raadinan I, haddii raadinana waxaa dhahaynaa V muxuu la fac yahay I lagu dhuftay R. Haddaa rabtid ida keligiis meesha inay joognaato, muxuu ahaanaa? Labada dhinac waxaa u qeybinay R-ta u qeybinay. So R-tan waxaa la baxay, R-taas la baxay. So dhinacan maxaa kusoo haray? Inta V waxaa loo qeybiyey R, wuxuuna la fac yahay I-daada la facay. So marka hadda currentiga waa xisaabin karnaa. Maxaa ku xisaabin karnaa? Voltageka waana la siiyey. So muxuu ahaana hadeertaaneeto? I waxay la facdahay oo voltagekeena muxuu ahay? 9 volts. 9 voltkaas waxaa loo qeybiyey R. R maxaa waaye? 18 waaye. So 18, ayadaada muxuu noqonaa? 0.5 amps. So cashirkan hordhac le waay. Beriyaa si fiican usii wada galaynaa. Maxaa si fiican u fiirinaa beri? Voltageka maxaa waaye, current maxaa waaye, resistaha maxaa waaye, xiriirka isa leeyihiin maxaa waaye. Haddaa lagu siiyo voltage, haddaa lagu siiyo, see resist u xisaabinaya? Resistor haddii lagu siiyo, see current u xisaabinaya? Cashirkaan si fiican beriyaa usii wada galaynaa, si fiican usii barnaynaa. Hadeertaan haddaa fiirino meesha labkeena inta maxaa leenahay hadeertaan? Maxaa haysanaa? Battery. Maxaa sameyn? Nalkeena sameysane. So waxaa kale kasii baranaynaa. So start simulation batoonkiina waa kale noo shaqeynaa. Nalkeena wuu shidmanaa, wuu damaa, wuu shidmanaa, wuu damaa. Haddii ilaalahan soo gaartay oo labkan samaysatay, shaqo fiican aad samaysatay. Haddii oo markaa raacaysid oo waxyaalo ku dhawaan oo tilaabooyinka wax kuu shaqeyn waayo, fadlan comment noogu soo qor, waan kugu soo jawaabaynaa. Marka insha Allah waxaa sii galaynaa beri cashirkeena kala galaynaa. Kheyr badan idin rajeynaa.